Aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxa weeye waa lay miray, habeennimaa lay miray, cag baa nalagala daalay, daasada caana boodhaa nalagu soo tuuray, iridda lagama soo gelina, dayrkaa laga soo daatay.
Hooyadaas aad soo daawateen waa hooyadii habeenkii saqdhexe lagu miray ayada iyo reerkeeda oo wada hurda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maantay farxad ay ii tahay inaan arko ayada oo dhahaysa waa qanacsanahay. Mar haddii ayadu ay qanacsan tahay, aad baan horta u qanacsanahay. Muuqaalkaa waan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Dhanka kaleetood waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilashii cawaanta ahayd ee habeen saq dhexe u daatay reer iska hurda ee la soo duubay ayagoo hooyo, aabbe iyo wiil dhibaataynaya, weliba wiil inta dhabanka cagta ka saareen kaamira ka soo duubay oo habeen saq dhexe guriga ugu soo daatay sidii dhibir. Maantay maxaa qabsaday? Ayadana inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Hase ahaatee maantay kama mara hambalyada maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland. Muuqaalka asigana qaybta labaad ayaan ka dhigan doonaa. Maantay waxaa afka furtay maantay oo weliba xaqiiqda ugu dambayso qalbiguu ka hadlay, qalbiga ayuu ka hadlay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe qalbiguu ka hadlay. Waxa uu yidhi guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkii Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaan rabnay inuu naqdo bariijka isku xidha Hargeyso iyo Laascaano, laakiin jabkeennuu noqday, burburkeenna iyo baaba'eenna ayuu noqday. Bal muuqaalkiisii asigana ila daawada.
Aanu saarnay guddoomiyaha golaha eenu ka dhignay inuu noqdo biriijka isku xidhaya innaga reer Laascaanood. Biriijkii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii inagu qarxay buu noqday.
Kaana wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo maantay qalbiga ka hadlay, qalbiga ka hadlay, qalbiga si kala maahine. Muuqaalada ayaan rabaa inaan mid mid u dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, balaalka furo saaad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad ee aad soo daawateen, waa hooyadii saq dhexe gurigeeda loogu daatay. Hooyadaa muuqaalkeeda dib ayaan u dhiganayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, laakiin waxaan rabaa xukunkii ku dhacay cawaantii guriga saq dhexe ugu daadatay hooyada iyo wiilka ay ayeeyada u tahay iyo odaygooda, ilmahoo wada hurda saq dhexe u daatay. Beri horena la sheegay in la soo qabtay, maantay ayaa maxkamad la soo taagay. Maxaa ku dhacay? Bal horta muuqaalkan marka ugu horraysa ila daawada.
Maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, u soo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba 4,000 oo dollar.
Muuqaalkaas Aad soo daawateen maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland weeyaan. Sida aad soo aragteen, afar ka mid ah dembilayaashii maanta waa dembilayaasha, eedaysane ma aha. Afar ka mid ah dembilayaasha waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah, min $4,000 oo reerka la siinayo iyo min $1,000 oo ganaaxa ah. Mid ka mid ah oo.
Oo hoggaamiye u ahaa ayagana waxaa lagu xukumay $4,000 oo reerka la siinayo iyo $1,000 oo ganaaxa. Waxaa loo dheeraysiiyey hal sano oo xabsi ah, 6 sano ayaa asiga looga dhigay. Shantooda min $5,000 ayaa lagu xukumay iyo afar min 5 sano oo xabsiya iyo mid 6 sano oo xabsiya ah. 25-kaas kun oo dollar, 5-ta kun oo ganaaxa waxaa iska leh maamulka Puntland. 20-ka kun oo magdhowga ahna waxaa iska leh reerkii habeen saq dhexe loo daatay, la jir dilay, la dhibaateeyey, lana sii fadeexeeyey ee inta muuqaalada laga duubay caalamka lala wadaagay oo social mediaha lagu baafiyey. Allow alleh, allow alleh. Maantay horta maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland 100% waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Qofka ama maamulka ama maxkamadda guud ahaan aya gaar ahaanba abaalka ay leeyihiin lama xaqiro, wanaagga ay leeyihiin lama xaqiro, hawshay qabteenna lama xaqiro, lamana baabi'iyo. Maantay howl la yaqaano ayay qabteen. Wax kastana waxaa ka muhiimsan oo iiga qiimo badan oo iiga sharaf badan reerkii oo qanacsan oo raalli ah. Laakiin waxaan ka codsanayaa maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland in lacagtii 20-ka kun ahayd ee raggaa lagu ganaaxay aysan noqonin faruuryaha baarkooda oo ciddaa faraha laga saaro. Ciddaa magdhowgeedii loo xukumay waa in faraha laga saaro. Weliba waxaan codsan lahaa maamulku inuu lacagta tasliimo ou reerkaa faraha ka saaro, wiilashana asigu uu ka qaato, waa awoodaay, oo reerkaa magdhowgooda gacanta laga saaro. Waana ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, 1001 jeer waa ku mahadsan yihiin. Halkaa haddii aan uga gudbo, muuqaalkii koowaad eed soo daawateen ayaan u gudbayaa. Hooyada koow aad soo daawateen waa hooyadii saq dhexe gurigeeda loogu daatay oo lagu dhibaateeyey, ayada iyo odageedii, wiil ay awoowe u tahay iyo ilmo kaleetood. Muuqaalka laga soo duubay oo social mediaha lagu soo yaaciyey oo dhacdada argagacale oo fajaca iyo yaab kale lagu sameeyey. Reerkaas maantay waa qanacsan yihiin, maasha Allah, aad iyo aad ayay u qanacsan yihiin sida aan aragnay muuqaalkooda. Annagana mar kaleetood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa nagu filan oo na deeqda reerkaas oo cadaalad helay, qanacsan, sharcigu waxa uu qabay loo marsiiyey wiilasha. Inkasta oo wixii dhacay aanay soo naqanaynin, oy social media ku faafeen, oy noqdeen been roortay runuma gaarto, oy noqonayaan wax sooyaalka ku jira, wax taariikhda meel uga jira, baal madow uga jira, mahartana noqon doonto, dhibic madow naqan doonta. Haddana maadaama sharciga laga maray, reerkaa la qanciyey, annaguna waa kula qanacsannahay. Ayagana waxaan leenahay mar kale raalli ahaado hooyo iyo aabe. Halkaa haddii aan uga gudbo, maantay guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe qalbiguu ka hadlay, qalbiga ayuu ka hadlay. Guddoomiyihii golaha wakiilada wuxuu sheegay inay ka rabeen bariij isku xidha Somaliland iyo Khaatumo, laakiin laastigii ou noqday burburka iyo baaba'a maamulkii Somaliland. Muuqaalkiisi kulley waa soo daawateen, faahfaahin dheer ugama baahnidiin. Oo maantay Faysal qalbiguu ka hadlay, laakiin waxaa isweydiin ah, Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland, waa iscasilay.
Somalilandna nabar maharta ah xanuun badan bay ku noqotay. Waa ka hari la'yihiin, weli waa saaran yihiin, saasay u cunayaan, saasay u cunayaan. Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, waa ka hari la'yihiin, waa ka hari la'yihiin. 24-ka saac Cabdirasaaq Khaliifay ku dhegan yihiin. Horta xanuunka uu ku hayo qof kasta ee Soomaali ah way ogaan kartaa, taa war ma leh. Laakiin kursiga Cabdirasaaq Khaliif yaa qaadanaya? Maantay waa loo kala fakanaya. Kursiga Cabdirasaaq Khaliif ayaa maantay loo kala fakanaya. Dad aan harti ahayn ayaa u kala fakanaya maantay. Haddii qof aan harti ahayn kursigaa qaato, weliba qof aan Dhulbahanto ahayn kursigaa qaato, Somaliland horay wixii ugu dhacay waa la ogaayay. Hadda maxaa ku dhici doona? Hadda maxaa ku dhici doona? Ma la isweydiiyey? Si fiican ayaa nabar ugu dhacaya. Dubbe weliba derbiga dumiyo ayaa ku dhacaya. Derbigana mar hore uu jabay oo uu burburay, laakiin dubbe dhammaystira ayaa ku dhacaya. Kii ay sida tooska ah ugu rafasho beeli lahaayeen buu ku noqonayaa. Taa meel iiga qora. Maanta warkaygii maanta intaa ayaan ku soo koobayaa. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabataan channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahay, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.